Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaaladeeda qaaliga aan aadka aad ku jeclahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Maalmo ka hor, maalin ka hor caafimaad waa iska caafimaad qabay, nin xoogsanaya iska ahaa. Wax walba waqtiga kugu dhacay way iska qoran yihiin. Kaliya maanta waxaan iga doonayaa duco.
Dhashay markaa agtaada joogo waa dareemaya walaalnimada. Walaalnimada maanta saa u dareemayo, wiil ila dhashay saa u raba maanta, laakiin ma haysti wiil maanta i caawiya oo ila dhashay.
What happened adiga? Sharmuuta tahay, haye haye, what's going on adiga? Sharmuuta tahay, haye. Why you harassing me? You are one harassing me. Bal ayaa kula fool xumaatay oo kula arag xumaatay eegteen.
Markan waxaa ii suurto gashay in aan muuqaal ka duubo, waana idinla wadaagi doonaa. Gaarigan waxaa la socda ninkan aad arkaysaan ee iisoo taagaya katiinad uu ku sheegay inay tahay dahab. Waxaa xagga dambe u saaran haweeney wejigeeda qarinaysa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Dhowr mawduuc oo kala duwan baynu soo qaadanaynaa. Hurdaaye caafimaad sariica Ilaahay ha siiyo. Cusbitaal buu yaallaa, waa hadlayaa, waa miir qabaa horta, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka baryayaa in caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Xaaladiisuna hadde waa xaaladda aad arki doontaan. Ma aqaan xerta shiikha cajaa'ib, gabar bay lifeka life isu duubayaan, marna isagaa la duubayaa, marna iyadaa la duubayaa. Waxa kale oo soo baxay oo aan uga digaynaa dadka Maraykanka jooga, dad dahab u dhiibaya. Ninbaa mobaylkiisa inta qaaday ka duubay gaarigaas iyo noocyada iyo dadka noocaa idinla dhaqma. Halkaasaa Soomaaliya ka cararteen. Dahabka ay idiin soo taagayaan sixir baa ku jira, miirkiina kuwo badan baa u shubay baa la yidhi. Ninkan Ilaahay baa u miciinay, Ilaahay baa ninkan u miciinay. Waa arki doontaan gabadhan ooyeysa oo walaasheena oo iyadana la dhacay oo ku aadka ugu ooyeysa ninkeedii haddii wiililale. Gabdhihii Soomaaliyeed midba meel bay ku ooyeysaa. Bal mawduucyo noocaasaynu ka hadli doonaa. Marka koowaad, Hurdaaye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waan salaam walaaladeeda qaaliga aan aadka aad ku jeclahay.
Isbitaal buu yaalaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Maalmo ka hor, maalin ka hor caafimaad waa iska caafimaad qabay, nin xoogsanaya iska ahaa. Wax walba waqtiga kugu dhacay way iska qoran yihiin. Kaliya maanta waxaan iga doonayaa duco, inay iisoo duceysaan, inay Ilaahay iisoo baryadaan. Walaalkiina ahay, maalin haddii aan kaa farxiyey, maanta garab bisan kaa doonaya inay iisoo duceyso. Bilis, xaaladdan ku suganahay duca unbaa maanta oga bixi karaa. Kan xanuunka ka qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa waa isaga. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad taam ah. Waxaa dareemi karaa xanuunka qofka xilliga uu ku sugan yahay. Bilis, iisoo duceeyo walaal. Allahu maca saabiriin, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yiri. Wallaahi maasha Allah, xanuunka aan maray Ilaahay og. Walaaladii muslimiinta dhammaan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, aadaa u mahadsantihiin runtii. Waxaa waaye abaalkiina waxaan ku gudo ma garanayo ka sokow Ilaahay sida quruxda badan aad igu soo duceyseen. Wallaahi telefoonadiina ma qaban karo, been ma sheegayo, hadalkana saa-id oo ii dhibaaya. Soo waxaan rajeynayaa inaad iisoo duceysaan mar Ilaahay inuu iga kiciyo xanuunkan. Dhaawaca yariska soo gaara waa ka bogsan doonaa, waxay iga soo gaareenna waa dhanka wadnaha. Soo marka Isoo duceeya insha Allah, guys. Adaan ii salaamay walaalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaawac yariis ay soo gaaray buu yidhi, wuxuuna iga soo gaaray dhanka wadnaha. Hadalku waa idhibayaa buu yidhi, telefoon ma qaban karo. Dabcan baabuur miyaa la dhacay? Dhaawac haddii uu wadnaha ka soo gaaray, gacantuna duuban tahay, dabcan ma baabuur baa? Muuqaaladiisa kale waa arkaya isagoo baabuur wata. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa ninkaa dhalinyarada, nin social media caanka ah weeye. Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Wax kale oo aan oran karnaa ma jirto. Ninkaas xanuunkiisa waa aragtaan, aynu u ducayno. Hadafka iyo danta aan ka leenahay usoo qaadanay waxay tahay inaan u ducayno keliya, aynu u ducayno. Waa kan xerta shiikha iyo ishayaan gabar waay.
Kaa life yahay waa ku istaagaa wallaahi. Haye, maxaa kale? Haye, maxaa kale? Maxaa kale? Ihtimaam, maxaa ku dhacay madaxow? Yah, al maxaa u carare?
Waa daba joogtaa, waa daba joogtaa markaan. Haye.
What happened? What's going on?
Wuu caayaya sharmuuta Fadlay isna waa duubayaa.
Okay? Why are you harassing me? Why are you harassing me? Just because you're on a wheelchair doesn't mean you can harass people. Come on, man. Hey! Don't harass women. Listen, don't harass me. Oh my God, what? Maxaa ku dhacay? Ah, ah, ceeb waaye. Ee madaxa.
Waxaan la yaabay, eeg meelay ku naban tahay.
Sharmuuta tahay.
Waa markuu duubayay, iyadana ay hadlaysay.
Sharmuuta tahay. Why you harassing me? You are one harassing me. Balaya kula fool xumaatay oo kula arag xumaatay eegte. Stop harassing me, you. No, no, no. I have restraint order against it for you. You are one of the harassing me. It's you. You follow me. You are one of the harassing me. Sharmuuto.
Waa balaayo, ma ogtahay?
What's the big deal? You are fucking bad guy. Sharmuuta na tahay. You are fucking you one of the harassing me. I have restraint order against it for you. Bitch.
Ninkaani waa balaayo Ilaahay, ma ogtahay? Bal iyadaa la soo doonatay muuqaalka sida ka muuqda, iyadaa markii hore daba joogtay, saasuu gacanta lahaa, wuu dhaafayey ma ogtahay? Markii dambena meel bay isku nabtay. Soomaalidu waa dad aad imtixaano ah, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaalidu yab yab. Bal waxaan la yaabay, markii hore waaba duubaysay, markii dabeetana waxay leedahay harass me. Waryaa Ilaahay yaqaan iyo waryaa Ilaahay yaqaan. Luuq bay ka gashay. Dadka caanka ah maaragtay dhibaatooyinka haystay ka mid tahay. Hadda walow jawigu iska caadi noqday oo laba hadday isqabataba dhac, midba mobaylkiisu la soo boodaya, markaasuu haye haye duubitaan buu halkaa maaragtay fartuu kula cararayaa, wuu duubayaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Bal wax yar ila daawada Maraykanka dhibaatada ka jirta, halkan ila daawada wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa Soomaalida in aan la wadaago, gaar ahaan Soomaalida ku nool waddankan Maraykanka, gaarigan cad aad arkaysaan dadka la socda noocooda in ay yihiin kuwo halis ah, lagana yaabo iyadoo laga sheekeynayo in aad horey u maqasheen. Waa dhacdo markii saddexaad aniga ahaan aan la kulmo, laakiin markan waxaa ii suurto gashay in aan muuqaal ka duubo, waana idinla wadaagi doonaa. Gaarigan waxaa la socda ninkan aad arkaysaan ee iisoo taagaya katiinad uu ku sheegay inay tahay dahab. Waxaa xagga dambe u saaran haweeney wejigeeda qarinaysa iyo laba caruura. Aniga iyo ninkan haddaba wixiina dhex maray ila daawada.
السلام عليكم حبيبي.
عليكم السلام.
I need help حبيبي, come.
Caawinaada u baahanahay, kaale.
What's that?
Look, please. Come, look.
What is that though?
This is gold.
Gold?
Yeah.
Why? What?
I give it to you. I need my help for kids.
You are selling how much?
Look it.
Tell me first how much.
I give you free for you. Look.
Why you want? Why you are giving me free?
For help.
ولا يفلح الساحر حيث أتى. ساحر. Go.
Fuck you.
I know. ساحرين. I know you. I saw you on the internet. You want to rob people. ساحر.
Markaan ku caddeeyey inuu sixiroole yahay oo aan u sheegay inaan internetkana ku arkay, waan isaga tegey. Duubistana waan joojiyey, laakiin isaga ma tegin. Gadaalgadaal ayuu gaarigiisa u soo kaxeeyey, dhankayga ayuu soo aaday. Nasiib darro, ma aan duubin. Markii uu ila soo simay ayaan ku idhi, "Maxaad rabtaa?" Waxaan ka baqay inuu igu soo tuuro katiinka iyo faraantiga oo ay gacantaygaga dhacdo, laakiin taa beddelkeed waxa uu igu soo tuuray qasac cabitaan Pepsi ah.
ساحر. ساحر ساحر. سحرون. ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Alxamdulilah, igumay dhicin, dhulka ayay ku dhacday, laakiin finiinkeedii ayaa surwaalka iga gaaray. Haddaba siday iigu suurta gashay in aan muuqaalka duubo? Miyaan sii ogaa? Dabcan waa su'aal la isweydiin karo. Haa, waan sii ogaa inuu aaggan ku sugan yahay, sababtoo ah markan waa markii labaad ee aan isla goobtan ku kulanno aniga iyo isaga. Markii koowaad dukaanka ayaan ka soo baxay, moobeylka jeebka ayuu iigu jiray, ee labada gacmoodna waxaan ku sitay adeeg aan dukaanka ka soo iibsaday. Faraanti ayuu ii soo taagay, waxaan ku idhi, "Ma doonayo." Kadibna waan kala dhaqaaqnay. Markii aan adeegga gaariga geystay ayaan soo xusuustay waxaan u baahnaa inaan soo ilaaway. Dukaanka ayaan dib ugu soo laabtay. Waan ka warhayay markaa inuu aaggan ku sugan yahay, sidaasi ayna kaamaradeeda diyaar iigu ahayd haddii aan mar labaad la kulmo. Wayna dhacday. Waxay beegsadaan dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu ay ka mid tahay. Marka Soomaaliyay, dadka noocan oo kale ah ee sixiroolayaasha ah way badan yihiin. Turki waa lagu sheegaa, Carabna waa lagu sheegaa. Waxay ugu horeyn kugu salaamayaan salaanta Islaamka, "Assalaamu calaykum yaa xabiibi," ayay ku leeyihiin. Kadibna caawinaad ayay ku weydiisanayaan, sida hadda ay dhacday. Ujeedkooduna wuxuu yahay in aad mar uun taabatid shayga ay kuu soo taagayaan. Haddii aad taabatid, miyir markaas ayaa kugu dambaysaa. Waxaadna ku hoggaaminaysaa meel alla meeshii lacag kuu taallo, bangi ha ahaado ama gurigaaga ha ahaado. Gacanta ayaad ka wada gelinaysaa wixii kayd ahaa ee aad haysatay. Markay kaa tagaan ayuu miyirkaaga soo laabanayaa. Markaasaad isweydiinaysaa, maxaad samaysay? Dad ay horey ugu dhacday ayaa jira oo aan aqaano. Dahab ayay isticmaali karaan sida hadda oo kale, saacado iyo moobaylana way isticmaali karaan oo sixirkooda way soo marsiin karaan. Marka walaalayaal, qof aydan aqoonin shayguu idiin soo taago ha taabanina. Kan hadda taargadiisa waa gobolka Illinois. Labadii horena waxay kala ahaayeen New York iyo Pennsylvania. Way tiro badan yihiin sixiroolayaashan, ka feejignaada.
Ninkan dhallinyarada ah aad daawanaysaan waxa uu ka hadlayaa, digniin buu idin yahay Soomaalida joogta Maraykanka in ay reerkaas naagta iyo ninkaas iska ilaaliyaan sixiroolayaasha. Dahabka ay soo taagayeen oo uu ninku dahabkan hoo uu lahaa icaawi, dahab buuna taagaya. Waxaa laga yaabaa qofkan isla markaba inuu u fekero Soomaaliga ahi ama ajnabiga ahi, dahabkan qabo ee u iibi ninkan. Laakiin taa beddelkeeda maxaa ku dhacaya? Hadduu taabto dahabkaa, dahabka sixir baa ku akhrisan, qofka caqligiisu isbedelayaa. Wuxuu u hoggaansamayaa qofkaas inuu raaco, inuu bankiga u raaco, inuu akoonkiisa isagoo miyir qaba u xawilo, inuu u saxiixo oo uu u wareejiyo. Kadibna markuu cabbaar ka maqnaado buu garanayaa. Saxiix isagaa u saxiixay, isagaa gacantiisa ugu saxiixay, bangiguu tegey. Hadduu doono hoo iisoo saxiix buu leeyahay, wuu ka harayaa, isagaa akoonka ku wareejinaya, saxiixiisu ku dhufanayaa, waa u tiimbaraynaya, maca salaama, dhammaata. Laba Cali isweydiin mayso. Hadday si kaloo caadiya tahay, ab ay tahayna, abku tartiib ugu saxiixayaaba. Hadduusanba kaarkiisa inta derbiga la tago dhararag lacag uga soo saarayn, bangiga qaybta derbiga uusan lacag uga soo saarayn oo gacanta kaba saaraynba.
Waa qolo saan ku shaqaysata, in layska ilaaliyo. Ninkaani yarkan dhallinyarada ah oo muuqaalkan duubay wuxuu faa'iideeyey faa'iido inaba aan caadi ahayn, faa'iido aan caadi ahayn buu faa'iideeyey. Waxa weeye ummad badan baa ninkan awal khiyaamay ama noociisu ay khiyaameen, maantana dad badan waxayna dad ku gaadayaan salaamu calaykum, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, kadibna walaalow i caawi yaa, kadibna dhambacdu jaraya. Waayahay, ninkan intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan leenahay walaal, hawl wanaagsan baa qabatay, sharaf iyo karaamo Allah ku siiyo. Bal Kawsar baynu wax yar eegaynaa. Ilaa xalay baraha bulshaday aada uga ooyeysay ilaa shalay.
Dhasha markaa agtaada joogo waa dareemaya walaalnimada. Walaalnimada maanta saa u dareemayo, wiil ila dhashay saa u raba maanta, laakiin ma haysti wiil maanta i caawiyo oo ila dhashay oo maanta ninkaas madaxeega ii qaado oo meel ii saaro oo lacagta iga haysto oo meel ka saaro oo dhaho gabadhaas amaansee. Ma haysti walaal, ma haysti walaal la'aanaa i hayso. Nin kastana nin waxaa la nin raga kaa celiyo. Markay maalinta rag la'aan aa noqoto, ninka dabaalka xataa oo dhaqanka qashinka aruurinaa wuu kusoo habaysanaa, mafahant, wuu kusoo habaysanaa. Jar. Waaba hadle, maxay ii soo wace? Wacisnan maraba ani. Maxay ii qaban karaan? Ninkas ma iga celin karaan? Lacagteeda miliyo soo qay, lacagta beenta igu sheegana meel miliyo ma siin karaa? Gurigay oo dhex fadhiyaa miliyo burin karaa? Wax kasta waa hadla hadda. Maxaa kale? Lifeka waa ku jira Firdoosi, dhaaf, soo gal lifeka daa fiirsees. Waaba hadlo, maxaa ka soo baxaa? Ma ka soo baxay? Isaar haddaa rabtid, isaar. Waa nafiso abaay, waa hadle, waa hadle. Inta uu wixii dhan waa sheegay. Waa gala, maxaa lii ciilaani? Maxaa wax beena oo igu sheegana? Wax ila dhashay ma lahan, wax iga saarayo ma jiro, nin wax iga saarayo ma jiro. Nin kasta oo maanta oo tolkayga ii xiga waa wacay, qof iga saaraysa ma lahan. Ninkan meeshaan oo ii jiqsanooyaa, gurigay oo ii fadhiyaa, libaax camal oo gurigayga u raaxaysanooyaa. Yaa iga celinaya ani? Yaa iga celinaya maanta? Ani habrigiis hadday iga celinaysa, ninkas mar hore iga celineed, mar hore iga celineed ani. Laakiin walaal waxaa ogaaday kii hooyada ayaa aabbaha dhale ninuu yahay, walaalkii hooyada ayaa aabbaha dhale waa.
Gabar oo baan u malaynayaa gabadha hadlaysa inay saaxiibadee tahay. Qofka saa wax kuugu sheega marka xaaladdu kugu adag tahay oo ma garanaysaa, walaal weeye, walaal, walaal weeye. Gabadhaas waa u hambalyeynaya inay ku tala gasho inay lifeka ka saarto oo ma garanaysaa. Haddii awoodana weliba waxay kaga sii fiicnayd inay u timaado. Saan dareemayo mobaylkay la qabsan kartaa oo dhihi kartaa demi, kadibna xaaladda gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, hoos inoo saaro. Ninkaas gabadha ciilay, macnaha heerka macnaha uu gaarsiiyey saan dareemayo, ama ha ka qaldanaado ama iyadu ha ka qaldanaato, laakiin ciilka ay dareemayso markaan fiirino dhinaca iyada dareenkeeda ciilka haya markaynu eegno oo cabirno, walaal hadduu ila dhalan lahaa bay leedahay, saa iima ciileen. Macnaha gurigii buu dhex fadhiyaa, xoolahaygii buu igu haystaa, waxaygii iga qaatay. Gabadhaas waxay u baahan tahay in loo gurmado oo bal la dhex galo. Gabdhuhu waxay sheegaan inta badan waxaa laga yaabaa marka ciilku ka bato wax jira iyo waxaan jirinba inay isku daraan, laakiin mar walba gabadhan waxa riixaya oo awoodda ah oo wax ka awood badan baa jira oo ciil ah. Ciilkan marka amaba dee hadduu doono wuxuu noqon karaa inuu ninkani ciilay, dhacay, dilay, guriga u dhex fadhiyo, maxaa iga qaadi kartaa sheeka ah uu la dheelayo, taas waa dhici kartaa. Qodob kalena waa dhici kartaa hadday gabdhuhu masayraan, madaxay dhulka la dhacaan, wax allaale iyo waxay doonaan.
Gabdhaha inta tagaan maxkamad waxay dhahaan ninkani ninba maaha, bimacnaa imaba naagaysan karo, ha bay dhahaan maxkamad babliga ummad ka hor dhahaan. Waa dhici jirtay. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa haddii ninkii uu cilad sariirtii ah uu jirto inuu iska furi karto naagtu, oo inta tagto maxkamadda iska furi karto, ma garanaysa, haddii uu dee gabar gabar la seexanaysa yahay. Noocaa marka inta soo maqlaan bay la imaanayaan maxkamaddii oo toos u dhahayaan. Waa marka ciilku ka bato, waxaa laga yaaba masayr inuu hayo. Ragga qaarkood, mid reer Mudug wuxuu yidhi qolkaa isukaaya geliya, qolkaa isukaaya geliya, haddii hadda uu yidhi laga dhex baxa, haddaan meel saari waayo gabar maanay, haddii kalese waxa weye, ma garanaysa. Marka way dhacdaa gabdhuhu markay ciishoodaan inay waxay doonaan yidhaahdaan. Gabadhanse si khaas ah dadka Nairobi jooga oo weliba ehelkeeda inay si khaasa u fiiriyaan xaaladeeda oo baaraan. Hadday sheeko iska masayr masayr tahayna ay yidhaahdaan yac oo iyada celiyaan. Haddii kale oo maaragtay ilaa aayad qur'aanaba ah, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, haddii laba kooxood oo muslimiin ay isdagaalaan wanaag dhex dhiga. Saan oo kale qur-aanku wuxuu sheegayaa reerku markay saasoo kale buuqa dhex dhaco in maaragtay loo diro koox qaraabo ah oo labada dhinac ay heshiisiiyaan oo wanaag ay ku dhex galaan. Haddii markaa wanaagu imaan waayana dee markaa ay banaanka kala mariyaan. Marka gabadhaani intaasay u baahan tahay, walaasheen weeye, inay oydo oo baraha bulshada ka dhex oydo aad bay ceeb u tahay. Waxaan leeyahay iyadana waxaan oran lahaa hadday taladaydu maqlayso, walaalay mar dambe ha soo gelin, ceeb bay kugu tahay. Ninkeediina waxaa laga rabaa inuu xal keeno. Warqoray xero ka dabagaalay afarta qiblabelkaaga soo dhacday, gabadha xal u keen. Naagtaadu intaysan suuqa imaan adigu xal marka hore raadi. Ha daciifnimada iska daa, lajannimo muuji. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiin iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.